Maxamed Cabdi Axmed, maamulaha guud ee hoteelka Daale ee magaalada Burco, oo ah hoteelkii martigelinayey carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland oo la filayay in saacadaha soo socda lagu soo gebagabeeyey hoteelkani, oo warbaahinta kula hadlay gudaha hoteelkani, ayaa ka hadlay qaabkii hoteelka Daalo u martigeliyey carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland. Sidoo kalena Maxamed Cabdi Axmed waxa uu sheegay in maamulka iyo shaqaale weynaha hoteelka Daalo ay bulshada iyo sidoo kale dadweynaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya carwadani ay ugu adeegeen qaabkii ugu habboonaa.
Maanta runtii farxad ayay noo tahay dhammaanteen. Waxaa gebagaba ah oo saacado kabacdi insha Allahu tacaala soo gebagaboobaysa carwo ganacsiyeedkii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo lagu qabtay magaalada Burco. Ka maamul ahaan markaanu nahay Daala Hotel, runtii waxay ahayd hawl weyn, hawl weyn bay ahayd oo diyaargarowgeeda lahayd oo dadaalkeeda lahayd. Waxa isugu imanayay ama soo booqanayay ama imanayay hoteelka ku dhowaad ugu sarrayn ilaa 10,000 oo qof, 7,000 oo qof marka la eegayay kaadharkii lagu soo gelayay laga cabiray xagga. Runtii qof adeeg darro tirsaday ma jirin. Aad iyo aad baan ugu dadaalay, waxaanaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan nagu siisay. Security-ga haddii ay tahay, waxaa qayb weyn ka qaatay ciidamada booliiska laamahooda kala duwan. Waxaa taagnaa ciidanka dabdamiska oo diyaar ahaa. Waxaa joogay qaybtii caafimaadka ee gargaarka degdeg ah. Hadday tahay, waxaa sidoo kale joogay laydhkii, biyihii, qolo waliba heegan bay ahayd. Marka intaa laga yimaado, maanta waxaan halkan ku caddaynaynaa haddaanu nahay Daala Hotel inaanu capacity iyo awood u leenahay inaanu qabanno dhacdadan oo kale iyo kuwa ka waaweynba.
Geesta kale, maamulaha guud ee hoteelkani Maxamed Cabdi Axmed ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland.
Carwadaa socotay ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda. Saxaafaddu waxay ahaayeen raggii gaadhsiiyey meel dheer iyada oo aanay carwadu furmin. Ay dadku noo imanayeen inay lahaayeen mar walba, "Carwadii goormaa la furayaa?" Marka runtii guud ahaan saxaafadda intii gobolka Togdheer iyo intii Hargeysa ka timid, dhammaantiin waan idiin mahadnaqaya. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa rugta ganacsiga oo gacan weyn ka geysatay in carwadani ay timaado Burco, gaar ahaan guddida rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer. Intaa ka bacdi waxaan jeclahay inaan halkan uga mahadnaqo shirkadihii aad iyo aad ugu dadaalay ka soo qaybgalka carwadan. Waxaa ugu horreeyey shirkaddii u horreysay ee hudheelka timaada, wuxuu ahaa ganacsade Axmed Cismaan Geelle, Las Group Company. Ayadoo oonay carwadu bilaabmin ayuu yimi Axmed Cismaan, runtii qayb weynna uu ka qaatay. Waxaa ka mid ah shirkadda Dahabshiil Group oo adeegyo fiican halkaa runtii bixinaysay, Telesom Group, shirkadda Elais, Premier Bank, Amal Bank, So Company, shirkadaha shirkadda Ilatango oo iib aad u badan meesha ka sameynaysay, shirkadaha dawooyinka ee Mubaarak iyo Alla Aamin, Alfatech, shirkadaha furnitureka City Furniture iyo Daryeel, shirkadaha biyaha Burco ee wax soo saarka Burco. Dhammaantood lama xaadirin karo, boqolaal kambani bay ahaayeen, lagama wada sheegi karo halkan, laakiin dhammaan waan u mahadnaqaynaa.
Geesta kalena qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadihii ka qayb qaadanayay carwo ganacsiyada sagaalaad ee Somaliland ee lagu qabanayay magaalada Burco ayaa hoteelka Daalo ku ammaanay sida habsamida lahayd ee u martigeliyey carwo ganacsiyeedani.
Waxaannu hambaliyaynaynaa hudheelka weyn ee Daalo oo cuntadii, cabbitaankii, hurdadii iyo adeegiiba iskugu daray dhammaan shirkadaha ka kala yimid Somaliland oo dhan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo howlwadeennada Daala Hotel sida fiican ee qiimaha badan ee agaasinka badan ee ay u xamileen capacity-ga ballaadhan ee intaa leeg.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.